Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu waad isalaamayaa idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay waqtiga jawiga ha idin wacnaado walaalayaal, soo dhowaada. Waa yahay, waa yahay. Asxaabta reer tolkey, horta waa mahadsan tihiin. Koleytaba waataan xalay idinla ballamay, waana fiican tihiin, meel fiican aana joogtaan, laandheerayaalna waa tihiine. Soo dhowaada marka. Ahay, waa yahay. Degmada Maxaas waxaa ka socdo qorshe, waxaa ka socdo abaabul khiyaano ah oo dibindaabyo ah oo la doonayo in laysaga hor keeno beelaha beesha Xawaadle halkaa dariska kula ah. Waa khiyaano ay waddo kooxda Hirshabeelle. Haddaba waa idin sheegaya aniga, reer Maxaaseed iyo dhammaan Xawaadlow, warkaan war weyn waa, war yar ma aha. Yaan la fududaysan, ha yaan la fududaysan. Arrin waxaa ka socota degmada Maxaas oo kooxda Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe ugu sarreeya ay ka wadaan in Xawaadle iyo qabiilada Mursade iyo sida cayrka dariska la ah Xawaadle in laiska hor keeno. Ahay, rag baa la abaabulay, lacag baa la dhiibay, $200,000 baa lasoo dhiibay. Muma Eelay nin la yidhahdaa loo wakiishay, halkaasuu u fadhiyaa wakiilka Hirshabeelle daacaddu ah Cali Guudlaawe weeye. Halkaa Maxaasuu fadhiyaa. 200,000 loo dhiibay. Waxaa la yidhi dhalinyaro adeeji. Waxaa meelaha iyo qabiiladaas isku yimid, Habargidir iyo nimanka isku yimid, Xawaadle iyo Mursadaha isku yimid, waxaas waxaa la yidhi saaxiib dhexdooda holac ka kiciyaa la yidhi, holac. Waxaa igu maqaalaa hadda iswararkii siday igu soo gaarayaan in dhowr nin la diray xataa oo cayr loo diray, Habaraji soo diri la yidhi, xataa dad maataa soo laayaa la yidhi si halkaasi xabadi uga faniinto. Murashada ayagana waa loo dadaa loo diraa. Waxaasoo dhan waxaa u fadhiya meesha nin Muma Elay ayaa kala hagayo, kala wada hawshaasi. Waa yahay. Laba marka laba qodob ayaa horta meeshaasi ka muuqata runtii. Qodob waa qodobka Al-Shabaab in lagula diriro oo la diidan yahay oo la rabo qabaa'ilkii in dib laisugu dhufto, laisugu soo celiyo. Qodobna waa qodob doonaysa Hirshabeelle inay yacni halkaasi ay kasii arrimso oo ay amarkeeda iyo wax walba ay ka shaqeeyaan. Waa yahay. Haddii aan usoo laabto marka qabaa'ilka la isku dirayo, sideedaba horta Shabaab waxay ogtihiin qabaa'ilka inay isku diraan. Shabaab kale waxay soo dhex maraan Hirshabelle markii ayay soo dhex maraan. Hirshabelle markay soo dhex maraan kabacdi waxaa lasii dhex maraa rag yacni caadaqaatayaal ah oo Hirshabelle daacad u ah oo xoogaa yaroo shilimaada la siiyo. Raggaas ayaa haddana beelihii loo sii dhex maraa oo layidhaha fidna kiciya. Hadda marka Muma Eelay ninka la yidhahdo, gudoomiyaha degmada Maxaas ku magacaaban ee Hirshabelle, waa garanaysaan, idinkaga sheekaa ma idinkaga sheekeynaya aniga, waad garanaysaan. Muma Eelay aad ayaa loo yaqaana, aniguna nin aad u yaqaan ayaan ahay oo cidina iiga sheekeymayso. Nin sameeya waayo wax walba. Mumin Eelay wuxuu u samaynayaa beeso. Muma Eelay sidee lacag ku heshaa ayuu wax walba u samayn karaa. Waxaa weeye marka hadda qorshe, marka hadda waxaa socdo la rabo Habareji iyo Maxamed Cali in laisku dhufto, Maxamed Cali iyo Mursado in laisku dhufto ah. Xaqiiqatan arrintaasi Maxaas ayay ka socotaa. Lacag 200,000 ayaa Muma Eelay loo soo shubay oo la yidhi waa inaad fidna aad ku kicisaa oo saddexdaas beelood dhexdooda aad fidna ka kicisaa. Weliba xataa mid beesha adiga aad ka dhalatay ayaa fidnada bilaabayso. Waa qorshe ay soo degeen kooxdii Hirshabeelle. Haddaba waxaan leeyahay horta wiilasha la adeegsado mid baan leeyahay, odayaashana usoo laaban doonaaye. Kuwa hadda iswaas ogtihiin kuley muuqaalkayga waa idin soo gaaraya, waa daawanaysaan. Kuwa lacagaha shilimaadka yar la siiyey ee dhiig islaam soo daadi la yidhi si fidna ay u kacdo, qabaa'ilka iskugu dhaco, waxaan kuu sheegayaa horta waxba kuu soo kordhin mayso. Aakhira beel iyo adduunye beel ayaa kugu dhacayo. Lacag yar oo lagu siiyey oo qof muslim ah oo walaala oo daris ah oo waxba aanan kaa galabsan habeen madow intaad u guurayso u tagto soo disho, xaqiiqatan horta wax kaaga faa'iidaya male oo aan cadaab ahayn. Ka waantow, waxaan waa adduunyo, waa 2 maalmood, waa laga tagayaa, waa la dhimanayaa. Adigoo marka xaqdarro sameeyey, dhiig islaam daadiyey, haddana fidnadii meeshaas ka kacda, wax allaale wixii wax ku noqdaa haddana adiga aad sabab u tahay. Waxaan ku dhihi lahay, ani waxaan dhihi lahay dhalinyarada la adeegsanayo oo Muma Eelaay adeejinayo, war ka digtoonaada. War walaalayaal, waa adduunya waxaan, war waa laga tegayaa, lagu waari maayo xaqiiqatan. Ha cadaab ha shaqaysanina idin dhihi lahay dhalinyaradaas. Aniga hadda hebel iyo hebel ma dhihi karo, laakiin magacyadooda haddaan raadso waan helayaa, waana laigu maqan yahay. Wax weyn ma aha taasi, laakiin ma rabo inaan media ka sheego hebel iyo hebel aan iraado, ma rabo. Waxaan dhihi lahay walaalayaalow, ilaahigiina ka cabsada, yaan baalkii cadaab ladii horseedin, gacmihiina cadaab ha ku doonina.
Lacag yar oo laidin siiyo shilimaadoo beriba aad yani kaa dhammaanayso, qof islaama ha ku dilin. Anu taasaan ku dhihi lahay. Waa yahay, odayaasha haddaa usoo laabto, odayaasha degmada Maxaas, waxaan dhihi lahay waxa berri istaagayo ordaya waa adinka. Waxa berrito markuu dhib dhaco istaagi doono, ordi doono waa adinka. Xaqiiqatan hadda fidnadan ka hortaga, fidnadaan hadda ha laga hortago. Fidnadaani maxaasay ka socotaa? Muumin Eelaayaa wado, Cali Guudlaawe Hirshabeella usoo wakiishtay in laysku daro qabaa'ilkaasi walaalaha ah ee dariska ah, in layska hor keeno, dhiig la daadiyo, colaadi dhacdo, dagaalka Shabaabka lagula jiro la joojiyo oo maleeshiyaadka iyo macawisleyda dagaalamaysa ee furmaha ka soo baxaan. Waa ognahay dagaal qabiil markuu dhaco waxa dhacaya, waa ognahay. Ha wax naga qarsoon ma aha, waa waxaan arki jirna weligeenba. Waxaan dhihi lahay odayaasha wax walba ka hortag waa leeyihiin, hadda ha laga hortago, wacyigelin ha la sameeyo, Muumin Eelayna runta ha loo sheego. Muumin Eelayna runta ha loo sheego. Ninkaasi wax maqli maa, warna idinka yeeli maa, waa ogahay, laakiin qabaa'ilka hadday u tagaan, qabaa'ilka warkiisa ma diidi karo, qabiilkii odayaasha warkooda ma diidi karo. Anigu waxaan dhihi lahay marka fidnadaas ha laga hortago, fidnadaas ha laga hortago. Waa yahay, haddaan u soo laabto Hirshabeelle, Hirshabeelle koleytaba waa naqaanaa, dhaqamadoodaan naqaanaa, inay argagixisan yihiinaan ognahay, inay u shaqeeyaanaan ognahay, in ummadda loo soo dhex maraan ognahay, wax walboo dhan waa ognahay Hirshabeelle waxay tahay. Ayadana maanta ma idinkaga sheekaynayo xaaladeeda, waad ka warqabtaan Soomaalaay ama reer Hiiraanow, waad ka warqabtaan, soo maha? Marka had iyo jeer waxay ka shaqeeyaan dhibaatada shacabka iyo qabaa'ilka ummadda Soomaaliyeed ayay ka shaqeeyaan. Laba laba ayay dadka iskugu diraan. Cali Guudlaawe wuxuu sameeyey Abgaal ayuu isku diray. Abgaal waa aragteen soo dhexdiisa iskugu diray. Wuxuu damcay habar baalkii Xawaadle iyo Abgaal haddana qoortiina isku geliyo. Waa u suurtoobi weyse taas, waa hee u suurtoobi weysay. Hadda waxaa loo soo wareejiyey marka Muumin Eelaa iyo Maxaasaa loo soo wareejiyey oo la yidhi labada qabiil ee dariska idinla ah ee hadda ololaha idinkula jirto, Xawaadle ololaha la wado, waxaa rabaa uu yidhi dhexdooda inaad dab ka shido, 200,000 oo dollarna qaado, dhalinyarana adeegso, dad ha soo dilaan meeshaas, kabacdii ha ka faniinta bahasha tii xabad ahayd. Waxaan leeyahay marka Hirshabeelle iskuma kaaya diri kartaan, iskuma kaaya diri kartaan. Dad wax gartaan nahay, dad xoolaa ma nihin. Haddaad Muuma Eelaayo xoolaa aad yacni haysataan oo wax walba aad u soo maraysaan, wax walba aad yani u adeegsanaysaan haddaad haysataan, adeer Muuma Eelaay tol wuxuu ka dhashay caqligoodu shaqaynayo, tol caqligoodu fiyow yahay ayuu ka dhashay. Tolkiyaanan qabsanayo, anigana waa bidhaaminaya oo waa iftiimiya ah oo waa sheegaya, soo maaha? Waxaa weeye marka Muuma Eelaay taakama rogi karo, lacagta oo idinka qaatana jeebka ha gashto. Muuminow, haddaa caqli leedahay, dad eheloo walaale intaa isku diri laheed oo iska horkeeni laheed, dadkaadana dhibaato soo gaari laheed, lacagta Cali Guudlaawe ku siiya adeerow cidnahaas ka siini. Waa lacag jeceshaa, waa ku ogahe. Adeerow jeebka gashoo daara ku dhiso, ha ku qayil, ku baashaal, naaga ku guurso, ku iskaga tumo, ha laakiin ha isku dayin inaad dadkaadana aad dabgeliso, ummad islaameedna aad dabgeliso. Ka faa'iidayso lacagtaas, jeebka ku rido. Cali Guudlaawe hay hay dhe, gacanta u taag bas, hawsha way socotaa dheh. Oo haddaa caqli leedo xisaabtamaysid niyo, taasaanan ku dhihi lahay. Koleytaba waxaa weeye degmada Maxaas waxaa joogo madaxweynihii stateka Cali Jayte Cismaan. Koleytaba Cali Jayte Cismaan asna waxaa loo maleegayaa shirqoollo aad u waaweyn ayaa laftigiisa xataa loo maleegayaa, balse mar kale intaan ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo shirqoollada Cali Jayte asna laftigiisa loo maleegayo mar kalenta ayaan ka hadlayaa. Balse waxaan leeyahay fidnadan intaysan bilaaban ha laga hortago. Muumin Eelaay wuxuu wado dhibaato wadaa ee ha laga hortago. Laba jeer ayuu diray ciidan, dhowr wiil ayuu laba jeer diro. Wuxuu u diray Habaraji u diray oo yidhi dad ka soo dila, maadaama aaggii baryahan ciidan ay dhooban yihiin, aagga Wara Dhuumale, dhulkaas Habarajida iyo nimankan maxaa caliga ay daris ka yihiin. Maadaama baryahan Wara Dhuumale ciidan uu joogay, jaaniska waa siin waaye, way cabsadeen, way soo laabteen. Laba habeen ayay baxeenaan maqla aniga, waxna waa soo arki waayeen, waa soo laabteen, waa soo carareen. Marka qorshuhu wuu socdaa, isku day ayaa socdo.
Waxaan leeyahay ha laga hortago. Marka arrintaasi waa fidno ay Hirshabeelle ka dambeyso, waa fidno Cali Guudlaawe oo ka dambeeyo, sidii dadkiisa oo iskugu diray oo Abgaal maanta labalaba isku haystaan, isku dilayaan oo aragteen oo 90 jirada iska dilayay. Adeeryaalo, tiiyoo kalento raba halkaan inuu ka sameeyo. Ninkaasi waa fidno wade, waa fidno wade, waa habar shiish. Habar shiish taas ayadoo aan la dilinne xal ma laga helayo gobolladani, goboladan baalkii Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wallaahi waa qasayaa ninkaasi. Waa in xal laga helaa ninka habartaa shiish la dilaa, jambeed in loo dilo weeye, akhyaaray. Marka waxaan leeyahay fidnadaasi ha looga tago. Reer Macaaseedo, waa idiin diga aniga, odayaashii reer Macaaseed waa idiin diga, waana idiin sheegay. Hadhowti jaajaa iyo afkaataag wax ma tarayso iyo orord wax ma tarayso. Intaysan fidnada dhicin ha laga hortago. Buma Eelaay fidnadaas ayuu wadaa. Cali Guudlaawe ayaan usoo xawilay lacag 200,000 oo dollaraan la siiyey. Haddaad ogtihiin kolebta, haddaad ogtihiinna waa ka, haddaydan ogeynna haddaan idin sheegaya aniga, hadda ayaa idin sheegaya. Hadhowti berri afka yaa la taagtaagin. Maray midi uusku tagtay, dad masaakiina la laayay, yaa laisku ciidan dhurtay, halkii qarax oo ka qarxo, dagaal qabaa'il ka qarxo, intii hadhowti loo ordi lahay. Baasho hadday fiyowdahay, balaayada meel la qabtay leedaha layidhi, daba la qabtee, madax la qabtee, maxay waxa la dhihi jiray? Madax la qabtay, daba la qabtay, mana la dhihi jiray. Baasha hadda laga hortago, ha la qabto balaayadan, balaayadan hadda la qabto. Dhammaan waa idin salaamaya. Muuqaalkana share gareeya, fogeeya, like-ta haddaad nagu cusub tahana oo page-kaad ku cusub tahay, page-kana follow noo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.